Maanta xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa weli wada doodii ku saabsaneed wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka ee dalka, oo maalmihii soo socday ama maalmihii lasoo dhaafay dhowr jeer ay fadhiya ka yeesheen. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay kulankaas waxaa goobjoog ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo sidoo kale ka mid a mudanayaasha baarlamaanka 11aad ee dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta khudbad ka jeediyey fadhiga Golaha Shacabka, laakiin sheekooyinka aadka dadka Soomaalida u hadalhayaan ayaa waxa ay ka mid tahay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, markii uu mikrofoonka qabsaday ee uu khudbadiisa dastuurka wax kabeddelkiisa ku saabsan ka hadli lahaa, in telefishinka qaranka oo qayb ka ah telefishinada Soomaaliyeed ee leefka u tabinaya fadhiga maanta la jaray. Markii khudbadda madaxweyne Sheekh Shariif ay dhammaatay kadibna dib uu usoo laabtay leefkii telefishinka qaranka. Weli TV-ga qaranka iyo madaxda wasaaradda warfaafinta faahfaahin kama bixinin sababta loo jaray tabintii tooska ahayd markii uu muuqaalka ama hadalka uu soo gaaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, xildhibaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, markii uu dhammaystay kadibna dib loo soo celiyey. Laakiin waxaa la rumaysan yahay in dowladda Soomaaliya ay aada u dhibsanaysay hadallada madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee ku aadanaa wax kabeddelka dastuurka, maadaama uu yahay madaxweynihii kumeelgaarka ama madaxweynihii dastuurkan dhameeyey waqtigii ugu horreeyey 2012-kii markii ay baarlamaanku ay meel mariyeen. Tan iyo wixii ka dambeeyey muddaxileedkiisana aan waxba laga qabanin dastuurka, kaasoo sababay in dalka xaaladii kumeelgaarka ahayd madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka saaro markii dastuurkii kumeelgaarka ahaa ee dalka madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilligii dowladdiisa ay jirtay 2012-kii ee baarlamaanka si kumeel gaara u ansixiyeen. Sheekh Shariif waxyaabihii kale uu suurtogeliyey waxaa ka mid ahaa in Soomaaliya doorasho lagu qabto muddo ka badan 40 sano kadib, waxuuna ka mid ahaa dadka ugu mudan in wax kabeddelka dastuurka ay ka hadlaan ama ay aragti ka dhiibtaan sida ay qabaan dadka arrimaha siyaasadda ka faallooda. Khudbaddii uu jeediyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxyaabihii uga hadlay waxaa ka mid ahaa khatarta ka dhalan karta go-aanka ay xukuumadda ku qaadatay in wax kabeddelka dastuurka ay meel mariyaan baarlamaanka Soomaaliya, madax banaani la-aanta golaha shacabka ka jirta iyo guud ahaan baarlamaanka ayuu sidoo kale soo hadal qaaday. Xaaladda amni ee dalka iyo dhibaatooyinka ka jira ayaa qayb ka ahaa waxyaabihii uu ka hadlay iyo guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ee hadda diidanhaa maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhowr jeer oo hore ayay soo saareen qoraallo ay dastuurka uga hadlayeen. Sidoo kale waxyaabaha uu maanta ka hadlay waxaa ka mid ahaa habdhaqankii dowladda Etoobiya ee kula dhaqantay wafdigii Soomaalida ee ka qayb galay shirkii madaxda Afrika ee kusoo gabagaboobay dalka Etoobiya. Waa uu cambaareeyey, wuxuuna falkaasi ku tilmaamay mid aada u xun oo aan diblomaasiyadda iyo dhaqanka labada dal iyo bulshadooda u wanaagsaneyn. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayuu ugu baaqay inay joojiso waxuu ku sheegay faragelin iyo caburin ama madax banaani la-aanta gudaha baarlamaanka ee ka wado. Golaha shacabkana wuxuu kula taliyey in waajibka saaran ay gutaan, iyagoo ay mas-uuliyadda ka saaran tahay in ay ilaaliyaan midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Haddii dastuurka sidan lagu sii wado iyo rabitaanka xukuumaddan, waxa uu sheegay in ay Soomaali kala dhantaalmi doonto ama la weyn doono dad badan oo Soomaaliyeed oo diidan go-aanka baarlamaanka maalmahan ay wadaan ama go-aanka ay ku qaateen in dooda dastuurka ay sii wadaan. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka digaya in haddii golaha shacabka iyo guud ahaan baarlamaanka Soomaaliya ay wax kabeddelka dastuurka sameeyaan iyadoo aan heshiis lagu hayn, inay ka dhalan karto dhibaatooyin badan oo siyaasadeed iyo kuwa amni. Haddaba aragtida nala wadaag, sidee u aragtaa in telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo ka mid ahaa warbaahinta Soomaalida ee maanta tooska u tabinayay fadhiga baarlamaanka inuu jaray khudbaddii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed markii hadalka la siiyey, kadib markii khudbaddiisii ay dhamaatana oo dib usoo laabtay telefishinka baahintiisii tooska ahayd? Qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.